Waa tacsidan aan u dirayo faamiligaasi, gaar ahaan hooyadaas qalbigeeda aad iyo aad u jabay oo Zamzam la yiraahdo. Nin waxaa ku jiro miskiin iska ah oo cuuriyaan ah oo Asad Xaajiyo asagana la yiraahdo. Waxa weeyaan bini aadamka waa iska qaldamaa. Marka dadka Soomaaliyeed idinkan isdejiya, dadkaas waxbaa ku degdegina masaakiinta ah. Nin kastoo maanta adduunyadiisii uu iska burburan oo iskaga mashquulsan yahay, laakiinse bini'aadanka mar kasta isagoo qutulyoonkaada burinaysid yaa inaad cudur daarato oo yacni dadka u tagto, ehelkii u tagto, gabadha oo ayadii u tagtaan oo duugta ka qayb gashaan. Xataa duugta inay ka qayb gelina la sheegay, dad qaar sheegayn, subxaan Allah. Marka u taga, dembigiina qirta, madaxa usoo salaaxa, wax u geeya, Soomaali soo horfariista, waa qaldamna dhaha, mar dambe hadda ka hor ma kadib ma dhacaysa dhaha. Laakiin sida gabar aan arka dhulka joogto, wallahi inaan Ilaahay kaalmadiisa la helaynin inta masaakiinta la dayacayo, oo qof qaraabadaada dayaci, oo qof afkaada Soomaalida muslim ah dayaci, oo qof aad xasdaysaan, wallahi inaan heer weliga aada gaarin. Niyadda ka saar weliga. Inta qof markasta wuxuu ciil u qabaa qofkan kale youtuberka in maalin un shacabka ay ku jeesan yihiin uu qaldamay inuu fursad ku helo. Marka reer Malaysia youtuberadii ugu weynaa Soomaaliya joogo, nin kastoo ciil u qabay maanta wuxuu leeyahay fursada ku heshay, ka aarso ya. Shacabka markasta inay ayaga iscaawiyaan barteen, ayaga inay qaldayin istusaan. Dowladda maba loo jeedaba, awa jaaliyadda lama dhahay, awa safaaraddan lama dhahay. Waxay ku tusinaysaa in dadka shacabka dowladba qalbigooda inuu ka baxay shacabka Soomaaliyeed, yacni safaarad inuu ka baxay, maba la yaqaanba ka meesha joogaba. Ani ahaanteyda magaciisana ma aqaan, inay jaaliyad safaarad meesha ku leenahay xataa ma aqaan, sababtoo ah maba la yaqaanba. War inta youtuberada xataa la eedeynay, awa safaaradda Soomaaliya meesha joogta maxay qof
iyo taliyahooda ayaa soo galay. Marka mar allaala markuu noo soo galay,
yaa wiilkii Ameerikaanka baasaboorkiisa tusuu yiri, fiirso. Mar allaala markuu baasaboorkiisa Ameerikaanka uu tusay, yaa wuxuu yiri ninkii, wuxuu yiri mobeelku gacanta ku hayay dhulku ku dhuftay, wuxuu yiri ushiisa dhulku ku dhuftay, koofi uu qabay dhulku ku tuuray. Wuxuu yiri ninkii intuu habsiiyo madaxa ka dhundhunkada daamaha. Muxuu ka baqaa? Baasaboorkaas Ameerikaanka ninka lasoo xir lagu soo qaldamay.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. أحبابي، inta waxaan tacsi tiiraanya aan oga direynaa wiilkii saqiirka ahaay ee ku geeriyooday dalka Maleesiya ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay eheladiisii iyo qaraabadii, gaar ahaan hooyadiisa, aabihiis, ilmaha saqiirka ah uu ka tegay, samari iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha saqiirka qabriga u waasiciyo, rawda min riyaadi aljanna Allah oga yeelo, kii ma garanaysa idiin shafeec qaado Ilaah subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Axbaabii, muuqaalkeenan waxaa rabaa in aan afar qodob muuqaalkan yar kooban inaan kusoo koobo. Mid waa tacsidan aan u dirayo faamiligaasi, gaar ahaan hooyadaas qalbigeeda aad iyo aad u jabay oo Zamzam la yiraahdo. Walaashay, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga kugu dejiyo. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama faltasbir waltaxsib. Sabar oo ma garanaysa ka ajir dalab, ka ajir dalab. Markii ninka ragga ah ilmihiisa Ilahay subxana wa tacaala ka ofsado, ama gabadha ilmaheeda Ilahay subxana wa tacaala ka ofsado, Ilaahay subxaana wa tacaala yani malaa'igtiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa malaa'ikatii, maada qaala alcabd?" Addoonkeygii muxuu yidhaahday? Marka ilmaha ka qaaday, addoonkeygii muxuu yidhi? Aabbihii, hooyo maxay dhaheen malaa'igta? Ilaahay wuu weydiin asagoo ka og, wa huwa aclam bihi, asagoo ka og yani malaa'igta ayuu haddana weydiinaa.
Malaa'igtu waxay leeyihiin: xamadaka wastarjacaka, Ilaahow wuu kugu xamdiyey, wastarjacaka, wuu kuu soo noqday oo wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahi subxana wa tacala markaa wuxuu leeyahay: ibnuu licabdii beytan fi ljanna wasamuuhu beyt alxamdi. Guri jannada addoonkayga ooga sameeya, waxaana gurigaas ku qortaan ama aad ku magacaawdaan guriga mahadnaqa. Marka horta sideedaba xanuun Ilaahay lagama baryo, jiri Ilaah lagama baryo, dhibna Ilaah lagama baryo, geerina Ilaah lagama baryo. Ilaahay bal waa laga magangalaa, waana la dadaalaayo si uusan xanuun kugu dhicin inta ka fogaan karto. Hadduu kugu dhacana inta daaqadaada inaad isdaweysid oo Ilaahayna ugu weyn yaa kaashatid aaday muhiim u tahay. Laakiin haddii lacalla uu ku asiibay, in waxaa fiican aad ka ajir dalabto oo Ilaahay aad tiraahdo duhuur iiga dhig, ma garanaysaa, aada ka xumaanin, aadan shaydaanka uusan ku tusi Ilaahuna ku neceb yahay. Bal axaadiista waxay sheegayaan in, ma garanaysaa, hadduuba qofkaa geeriyoodo ama murug fara badan ku asiibto ama waxaasoo dhan, calaamad waxu tahay inuu Ilaahay ku jecel yahay, dunuubtaadu Ilahi subxana wa tacaala ku dhaafaya. Kullamaa markasta adoo qof kastoo mu'min adduunkan cidhiiri iyo dhib iyo murug ku jiro, Ilaah subxaana wa tacaala yusri ooga dhigi doonaa, ama aakhira ama adduunye ama dunuubtiisa Ilaah ku dhaafaya. Haddaan mu'miniin nahay, taasaa wada aaminsannahay. Ilaah subxaana wa tacaala na waafajiyo. Horta waa tacsidaas qodob. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadlo waxay tahay saddexdan qodobka. Horta intaan guda gelin, su'aal waxaa jirto dadka inta badan baraha bulshada wiilkaa markay ka hadlaan arrimihiisa, dadka commentiyo fara badan ay u qoraan dadka. Marka commentiyaas aan liigu soo qorin inaan xoogaa hadda kasii hordhaco waa sida dadka qaar loogu qorqoro. Wiilkan muxuu baraha bulshada 24-ka saac u dambeeyey geeridiisii saameyn weyn ee u yeelatay? Waa su'aal meesha ku jirto. Nacam, wiilkan saqiirka geeridiisii saameyn wax weyn u yeelatay. Horta wiil aad u caqli badan oo markuu hadla ani waan arka, maasha Allah uu ahaa. Saameyn weyn waxa u yeelatay wiilkaas waxa kusoo booday xanuun aan hadda aniga aan afkayga hadda soo marin karin oo munaasab aan ahayn yaa kusoo booday. Xanuunka mar allaala markuu wiilka ilmaha yar kusoo booday, waxa weeyaan hooyadiis isbitaalka mudday kula jirtay. Dadkii dalka jooga reer Malaysia maamada wax taakuleeyo iyo wax u tago iyo wax wax siiyo iyo wax lambar ka qabto iyo jaalidii u tagtay inta waa wayse. Saasuu saameyn weyn u yeeshay iyo maamadaas ilmaha yar lagu dayacay. Ilmahan dana aad u jecleed. Baraha bulshada way soo gashay, in badanay ka warantay. Marka dayacaasi ilmaha lagu dayacay oo weliba kuusii dheer tahay Malaysia ay ku nool yihiin dadka bulshada Soomaaliyeed, aan oran karo yani dad milyan gaaraa jiro dadka ku xiran oo Soomaali ah, dad nus milyan, dad dee dadka ugu badan youtuberada Soomaaliya meesha joogo. Bimacnaa markaa maqasho dadaa kugu xiran, qofkan walaalkaa ah way fududahay xanuunka hayo ee taakuleynta u baahan yahay inaad bulshadii Soomaaliyeed maanta u gudbiso, way fududahay. Mayna u sameyn, mayna u tegin. Waxaa intaa kuusii dheer, subxaan Allah, qaarkood marka inta deganta dabaqa sare ay degnaayeen. Waxaa kuusii dheer qaarkood waxbay la duubi jirtay. Waxaa kuusii dheer aadi dad isku dhexgalo is yaqaanay ahaayeen. Laakiin aniga waxaan arkay ma jiraan, laakiin sida hadda aan in badan aan ka maqlo Soomaalida, dadka Soomaalida oo dhulkan, ma garanaysaa, dalka Malaysia ku nool waa dad waxaa la yidhi, subxaan Allah, yani xaasidiin waa la sheegay. Marka waa cilm cind Allah, waa sida dadka sheegeen wey. Calaamadaha noocan oo kale iyo kuwo hore oo dhacayna markii la arkana ee dad badan ka sheekeynaane, waxay dadka sheegaan dabcan dee kolley timir balafaa ku jirto, wax unbaa ka jiro. Marba hadday noocan dhacday, gabar oo wax la duubi jirtay oo qaarkood aad isku yaqaaneen oo qaarkood isku guri degan yihiin oo aad laisku yaqaano oo ilmo saqiir ee jecleed oo wadnaheeda ahay yah oo xanuun aad u xun kusoo booday oo subxaan Allah oo la taakulin waaye oo la booqan waaye oo lala hadli waaye, foolxun waaye. Horta saameyn weyn saasay u yeelatay. Waxaan rabaa marka qodobka saddexda qodob, qodobka koowaad, reer Malaysia inaan la hadlo. Reer Malaysia gabadhaasi qalad baa ka gasheen. Markaan saa leeyahay waxa weeyaan dad isdifaacaya arkay oo dhahaya saan saan ma aha, qofkan tacsiya u taal, qaladaa ka gasheen, Ilaahay u noqda. Waxa weeyaan annagoo Soomaali ah aan naxnay oo inaan qalad xataa ku jirno Aan fahamsana walow ani hadda ogaan lahay channelkayga ay dadka ugu xiran war gabadha ka warhayo waan dhihi lahay, waana ogeyn, mana garanayn, soo mana garan. Marka waan ogaay wiilka yar iyo hooyadiis inay wax duuduubaan, laakiin muddooyinkii YouTube-ka iyo kama maqneed aan isma lahayn gabadha Samsam iyo wiilkeedii xanuunka kusoo booda ama ka geeriyo midna isma lahayn wallah. Marka waxa weeyaan annagaaba xataa ooba warba ka hayn oo aan gabadha garanayn yaa dembigeena qaranayno. Waxaa jira la yidhaha faradul kifaaya iyo fardu cayn. Fardu cayn waxaa la yidhahdaa wax sida gaar Ilaahay ooga doonayo addoommadiisa, sida salaada gaar ah lagugu leeyahay, qofka kuuma tukan karo. Laakiin fardu kifaaya waxaa la yidhahdaa maanta maalan magaalada aad degan tahay hadduu qof geeriyoodo, qofkaasi duugitaankiisa waxaa waajib ee ku tahay waa magaaladaasoo dhan. Laakiin laba qof hadday baxaan ama saddex qof ee meydkaa soo duugaan, yacni intii kale oo dhan waa ka dhacday, fardu kifaaya Allah, inta kale waa ka dhacday. Haddii hadda albaabkaasoo kale uu hadda qofka soo galo, anagana aan ku fadhino 10 qof ama milyan lagu fadhiyo, assalaamu calaykum qofka hadduuna yidhaahdo, inteenan oo dhan waajiba nagu taha. Laakiin hal qof, milyankaa qof, hal qof hadduu ka kaco yidhahdo wacalaykum assalaam, intii kale oo dhan asaa ka rogay waajibka, asaa ka rogo, asaa u quma, fardu kifaaya Allah. Sideedaba marka waxa weeyaan qof walaalkeen ah oo ilmo saqiir ah oo xanuun kusoo booday oo qurbo joogo oo qof muslim ah oo gabadha la silicday oo wax ku taakuleela waayey, waa ina annaga dhan dembi wada qiran. Idinkoo dalka joogna waaba kasii xag jirtaan, maxaa isku difaacaysaan? Dembigiina qirta oo gabadha u taga oo madaxa u salaaxa oo raalli noqda dhaha oo bulsho badan idinku xura soo fariista, war qaladkaasaa galnay, war hadda wax u aruurinayn iskugu soo duduwa, wax u geeya. Soo ma garan? Dembigiina qirta, ma qaldamo waa Ilaahay, bini'aadamku qaldami karaa, soo mina garan? Hadda waxaan arkaya Soomaalida iyo washamsi bilowday. Alla washamsi, washamsi waxay ka wadaan dadkii reer Malaysia oo dhan waxay leeyihiin iska daa miskiinka. Marka dadka reer Malaysia oo dhan baa raali noqda, maalmahan buu iga sii bibixi rabaaye, maalmaha hergeba ayahay. Marka dadkii reer Maleesiyaba oo Soomaalida dhammaay way ku kacday reer Malaysia, yacni waxa weye caay ha dhihin iyo dad subscribe-ka kala noqdayba oo yiri wax kheer ma lihidiin, soo mina garan. Awalba haddee Soomaaliya naho subscribe uun wax uun ma garanaysa barangi challenge iyo ma garanaysa shamsaa boode iyo heesooyin unbaad siinayseen, culumo waad kala leexanayseen. Culumo iyo dad ahlu khayr haddaa wax siin laheedeen, yaa kiina qurbo jooga iyo kiina meel joogo wax idiin qaban lahaay. Waa idinka uun followyada TikToka ku waalay iyo subscribe-yada ku waalay, wax oo ah laga yaababa in dembigu bilaayacni waqti idinka dilo ama naarba idiin dhaweyna, janna idinka fogeynay, waa nooca dadka. Marka waxa weeyaan waxaan dhihi lahay dadkaasi idinkana ha maagina, ha ku degdegina. Nin waxaa ku jiro miskiin iska ah oo cuuriyaan ah oo Asad Xaajiyo asagana la yiraahdo. Waxa weeyaan bini aadamka waa iska qaldamaa. Marka dadka Soomaaliyeed idinkana isdejiya, dadkaas waxbaa ku degdegina masaakiinta ah. Nin kastoo maanta adduunyadiisii uu iska burburan oo iskaga mashquulsan yahay, laakiinse bini aadanka mar kasta isagoo qutulyoomkaada burinaysid yaa inaad cudur daarato oo yacni dadka u tagto, ehelkii u tagto, gabadha oo ayadii u tagtaan oo duugta ka qayb gashaan, xataa duugta inay ka qayb gelina la sheegay, dad qaar sheegayn, subxaan Allah. Marka u taga, dembigiina qirta, madaxa usoo salaaxa, wax u geeya, Soomaali soo horfariista, waa qaldamna dhaha, mar dambe hadda ka hor kaa degdima dhacaysa dhaha. Laakiin sida gabar aan arka dhulka joogto oo magaceed muxuu ahaa, ma Amiira la intay soo fariisatay isdifaacid, waan wacay, waa kana war ma aha. War qofka waa hadaa rabto, war qofka hadduu doono tacsiyaa gashay, ilmaha ka xanuunsan, hore wax u siin waasay, wax walbaa iska dhacay, waxa weeyaan waa caraysan yahay, si xun hadduu doono kuula hadlaya. Idfac bilatii axsan. Adiga qofku wuxuu kuu geystay wanaag ugu gud, u tag, dembigaada u qiro, qofka qalbiga u deji, ilmuhu jeclaa wuu soo koriya, xanuun kusoo booda ka geeriyooday. Subxaan Allah. Horta reer Malaysia intaas horta idinka oran lahay, Ilaahayna ka cabsada, mar dambana waxaasoo kale yaysan dhicin. Malaysia bes ma aha, dalkeena Nairobi dadka joogo waa lamid, waa lamid dadka ma garanaysaa qurbaha joogo. War Soomaaliya iska warhaaya oo kiina xanuunsan, kiina ma garanaysaa dhibaataysan, hala iska warhayo, hala iska warhayo. Wallahi inaan Ilaahay kaalmadiisa la helaynin inta masaakiinta la dayacayo oo qof qaraabadaada dayaci oo qof afkaada Soomaalida muslim aad dayaci oo qof aad xasdaysaan, wallahi inaan heer weliga aada gaarin. Niidda ka saar weliga intaad qof jilicsan tahay oo qofka u nugushahay oo masaakiinta u nugushahay oo dadka kheyrka ku goobaabini oo dadka kii miskiinka ma garanaysaay u naxariisanaysid oo u hadlaysid oo hadda waxayse siinaysid, markaasuu Ilaah ku caawinaa.
Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, nabi leh. Ilaah addoonka markasta uu kaalmeeya intuu yahay mid walaalkiis kaalmeynaya. Ilaahayna fahamsiiyo. Qodobka kale oo labaad oo aan raba inaan ka hadlo waxa weeye, waxaa jiro rag oo youtubera ah oo mathalan tacsidan iyo dhibkan iyo familiga ay qabaan iyo qofka murugtiisa midna aan ka fikirin oo qaladgaad ahay oo youtubera ah. Dad Malaysia joogo ma aha xataa qof youtuberada markasta wuxuu ciil u qabaa qofkan kale youtuberka in maalin un shacabka ay ku jeesan yihiin uu qaldamay inuu fursad ku helo. Marka reer Malaysia youtuberadii ugu weynaa Soomaaliya joogo, nin kastoo ciil u qabay maanta wuxuu leeyahay fursada ku heshay, ka aarso yah. Markaasaa haddee waxaa weeye karbaashyadooda ay bilaabeen. Haa, mid baa wuxuu iskaga soo qoranaya tacsidii ma qoray, reerkuma tacsiinayo bahalkii. Ciwaan wuxuu kusoo qorayaa Malaysia markaan tegey, reer Malaysia, youtuberada Malaysia maxaa ku daba dhig aw tacsidii. Qaladkoodana haddaa u tilmaamaysid, si naseexa leh ugu tilmaam, si inay qaldihiin ugu tilmaam, si ma garanaysaa naseexo ku jirto, si ma garanaysaa shacabka aad ku jihayn karin, aad shacabka kala hadli kartid. Subxaan Allah. Laakiin waa fursadda maanta ku haystay iyo isleeyihin yah. Subxaan Allah. Dirisle Cabdi oo waxaan arkayay mid kale oo youtuber asagana waxaan arkay taariikhu soo saaray CK, adina waqtigaas meesha waa tagtay, maxaa u tegi waasay? Waa lasku ficiltama. CK hadda ku dheganta miyaa raggaas youtuberada iyo Dirisle le? CK wuxuu le uu isdifaaca. Meeshii waxayba noqotay fawdo, tacsiil lama arkaayo, ilmaha la taakulay lama arkayo, wixii hore faata maa faata way dhaceen, bal wixii dambe laisdaba qabta lama arkaayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Youtuberada qodobka labaad aan leeyahay, meelaha fursaday ka raadinayaan oo tacsidaasay ku dul hadlayaan oo ma garanaysaay meelahaas wax ka dadayayaan oo dagaaladoodii iyo ma garanaysaay ficiltamkoodii iyo nin kastoo ka aarsadiisii meelaha ka daaya, ka daaya, waxyaabaha iska daaya, Ilaahayna ka cabsada, ma garanaysa, Ilaahayna u noqda. Subxaan Allah, Ilaah u noqda, Ilahay ka cabsada. Bini aadam wuu qaldamaa. Dadka walaala reer Malaysia way qaldameen. Ayagana waxaan u rajaynaynaa qaladka inay qirtaan, ay gabadha madax u salaaxaan, Soomaalina soo horfariistaan, kuna dhiirigeliya, Soomaalina kala hadla. Laakiin inaa fursadan ku haysta aad tiraahdo waa sifo munaafiqnimo. Munaafiqiinta zamanka nabiga waxaa la yidhi: ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابه فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة. Markii barwaaqo dhacdaa la yidhi, waxay dhihi jireen, falfiiriya shalay, okay, bish waagu la joogana kama hadli karin, bilooyin lasoo dhaafana kama hadli karin, ciilu inta u qabay bis. Laakiin maxaa maanta oga hadlay? Maanta waxaa oga hadlay, haa, fursada ku haystaa wey. Gaalada waxay ahayd markay barwaaqo jirto, munaafiqiinta dheh, markay barwaaqo jirtane waxay dhihi jireen islaamka waa macaan yahay, kama hadlayaan dhibka islaamka, nuqsaanta islaamka, waxaasoo dhan. Ileen mugta islaam haddii adduunyo nuqsaan markasta waa imaanaysa, kama hadleen. Laakiin markay abaar dhacdo intay ka baxaan, horey u sheegaya, waa hergebsanahay, waxaa weeye yaan meesha idinkaga soo saarin, marka haliigu qaato. Allah idin barakeeyo. Ducadiin in badan waa arko, hadda hergebka waa iga sii dhamaanaya. Allah yacaafiyo qof kastoo muslimna, Allah caafiyo, duhurna Allah nooga dhigo insha Allah, amiin ya rab alcaalamiin. Markay abaar dhacdane munaafiqiinta waxay samayn jireen inta islaamka iskaga baxan, waxay leeyihiin hadda fursad ku haysataanoo waa islaamsaan, waa kan, waa nebiga, haddii ilaahooda saxya muxuu saan ugu gaajiyay munaafiqiinta dhihi jireen. Marka isbeddelka noocaasoo kale iyo fursad gaadka waa sifo munaafiqnimo. Waxyaaba noocaas iska daaya, Ilaahayna subxaana watacaala ooga cabsada. Tacsida gabadhaas u taalo qalbiga in loo dejiyo oo ehelkiisa loo tacsiiyo, oo haddii wax la tara wax la taro unbaa fiican mooyaane, ku hadal iyo ma garanaysaa doodo oo hadda usbuucyo hadda kadib soo soconayo in meesha laga abuuro ma fiicno. Qodobka u dambeeya ka hadla waxa weeye, horta adduunka wax wax qabto oo wax taro waa dowlad. Dowladaa wax tarto, dowladaa wax qabato, dadka waxay ku nafisaan iskoolada ka bixi waa dowlad, isgaarsiinta xataa waxyaaba qaar wax ka caawiya waa dowlad, korontooyinka wax ka caawiya shacabka waa dowlad, waxbarashada sooma garan, wax fara badan, caafimaadyada qaarkood, waxyaa fara badan dowlad. Annaga dalkeena horta dowlad caadil Allahna siiye, yacni wax horta bareefada iska jiro oo dada iskoolo wax la caawinana midna ma jiraane. Waxaa sii dheer dal kastow waxaa leeyahay jaaliyada noo joogto oo ma garanaysa safaaradaha ku leenahay ayaa la iska leeyahay. Dalal fara badan dhibaatooyin laga sheegaa jiro. Awood dowladda Hadda fiiri, dadka youtuberray ku dheg yihiin, dhalinyarta, shacabka markasta inay ayaga iscaawiyaan barteen, ayaga inay qaldayin istusaan. Dowladda maba loo jeedaba, awa jaaliyadda lama dhahay, awa safaaraddan lama dhahay. Waxay ku tusinaysaa in dadka shacabka dowladba qalbigooda inuu ka baxay shacabka Soomaaliyeed, yacni safaarad inuu ka baxay, maba la yaqaanba ka meesha joogaba. Ani ahaanteyda magaciisana ma aqaan, inay jaaliyad safaarad meesha ku leenahay xataa ma aqaan, sababtoo ah maba la yaqaanba. War inta youtuberada xataa la eedeynaya, awa safaaradda Soomaaliya meesha joogta? Maxay qof muslim Soomaaliyeed oo dhibaataysa meesha ku jiro oo xataa inta YouTube kusoo fariistay inta hadlaysa? Qofka waxaa la rabaa safiir markuu yahay dalkiisa inuu u warhaayo, uu baraha bulshada dhegta u haayo, oo BBC da dhegta u haayo, wax kastoo soo boodo dalkuu safiirka ka yahay inuu markiiba ku degdeg u aado. War heedhe, war meeshaan waa lagu ceebeysay, dowladnama taalee. Ilaahay subxaana watacaala dowladnimo markii laga kala xataa islaamnimo un hala fiiriyo, islaamnimo un fiiriyo iyo fiiri bes un mas-uuliyadda aa haysa Rabbi uu ku weydiinayo bes, Rabbi inuu ku weydiin doono fiiri. Caloolaha intii la taaga dhexda un laska xeerinayo oo adduunyada wax lagaskaga soo cuncuni. War waxa Soomaali u qabata ma jirtaan. Adinkaaba dhagaxuun meel dhigdhigto tuujiyo ku wada xaaray, cidaa wax u qabataan ma jirto. Adinkaaba gacan ku gabad ah oo gawaari xabada wada celinayso, maxaa shacab u qabanaysa? Maxaa dowlad leesh? Marka maxaa dowlad? Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal intaa yar waa ku noolnahay, magac dowlad waa ku noolnahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa, ilaah waxaan ka baryaynaa dowlad caadil inuu Ilaahna siiyo. Intaan yar oo noo nuunuuraysana Ilaah inuu kor noogu qaado. Qof walbana qalbigiisa Ilaahay ku tuuro oo mas-uuliyad un hayo in qiyaamaha Ilaah uu weydiin doono mas-uuliyadda uu hayo, qalbigiisa Allaha geliyo, Allaha geliyo. Bal hadda fiiri, Malaysia dhibaa ka jiro, qof soo sheeqaada male. Safaaraddii joogta awe? Safaaraddaas in la eedeeyaa istaahilo in youtubera meesha jooga iyo dad bare bulsho markasta ku jiro meesha jooga inta la eedeynaya Soomaalida kale. Safaaradda lambar 1 ah, magac safaara waxaa loo yiri ama weli ee ka tahay shacabka Soomaalida meesha ku nool iyo mas-uul ka tahay, kan xanuunsan, kan la dulmiyey, kan la bahalkiyey. Adduunyada kaa soo fiiri dadka, maca caafimaadka loo haya, maca waxbarashada loo haya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hadda kor waxaan ku qoslay qisaan kuu gabagabeynaya, aad oola yaabay. Wiil hadda kor lasoo tarxiilay Sacuudiga iyo hadda kor noo sheekeeyey sidan, qisa cajiib wey. Wuxuu noogu sheekeeyey anagoo joogno, ma garanaysaa, meel yidhahdo Boosaaso. Boosaasa markaas aan joognay. Marka mar labaad inuu tahriibi raba. Horta tahriibka waxaan la yaabay, tahriibka waxyaaban ku qoslo la yaabay waxaa weye Samsamkaas biyaha qofka soo dhadhamiyo ama Sacuudiga soo arko, weligiis wuu iskaga socon un, wuu iskaga socon, wuu iskaga socon, waa lasoo tarxiili, wuu ku noqon, waa lasoo tarxiili, wuu ku noqon, baddaas Boosaaso unbaa laga qulquli. Marka waxaa dhacday, wiilkaa noo sheekeynaya wuxuu yidhi wiil waxaa jira qaraabo aan ahayn oo dalka America ka yimaaday, Sacuudigu yimaaday, dalxiis iyo aday cumre iyo qaraabooyin booqdo u yimaaday. Maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi marka annaga, maalin maalmaha ka mid marka wuxuu yidhi annaga yaa wada sheekeysanaynay oo ma garanaysaa meelaa wada fariisanay. Marka waa iswareysan, dad qaraabana waa ahayn dee. Anaga wuxuu yidhi sharci ma lihin, dadkan dhuudhuumana oo tarxiil ka baqaana. Cunuu naga bixiyey, maasha Allah, meel hotel fariisana, waa badannahay, ilaa dad qaraabo oo 7 ilaa 8 gaara ahayn buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxa dhacday intaan sheekeysanaynay asaguu faraxsan yahay, xataa lacaguuna siiyey, nin qaraabada aad u jeclo, xataa markuu dalka joogi jiray waxyaaban kusoo tahriibay wax badan buu naga caawiyo, wiil aad u fiican waa yidhi. Dadku iskuma jiraane, waa kala sharaf badan yihin, waana kala qiimo badan yihin, waana kala gacan furan yihin. Waxa dhacday marka wiilkaasi yani wuu fadhiyey, annaga hal mar indhaha wuxuu nagu dhuftay jiq, naxnay, waa naxnuy, saasuu noo fiiriyey. Subxaan Allah, maxaa idinku dhacay? Show annaga waxaa aragnaa yiri asaga uusan arkaynin askartii meesha soo gashay hoteelka cunnada. Askartan waa naqa qabanaysaa, ulahooday wataan askartii Sacuudiyaanka dadka tarxiilaysa. Wuxuu yidhi marka waa naxnay. Wuxuu yidhi asagan wuu nala naxay. Marka askartan wuxuu yidhi indhahoodayba ka akhristaanba, qoladan la tarxiila indhahay ka akhristaan. Anigu wuxuu yidhi geg naxitaankaa naxnayna fahmay. Wiilka xataa Ameerika yimaado waa iska Soomaali mogta, waa isku annagaaba ka cadcad buu yidhiba, waaba wuxuu yidhi waa isku Soomaali unbaa iska nahay. Mar allaala markayna arkeen indhahasaa iskugu dhufanay baa maana dhaqaaqin, ina cararnaa damacna, laakiin haddaa loo cararo waa khatar uu yidhiyo, maana dhaqaaqin. Waana soo dul istaageen, ulalay duudka nooga dhudhufteen, maca wiilka Ameerika xataa waa ku dhufteen.
Wuxuu yidhi annaga waxaan dhibaatooyin tahriibna soo mara iska no, asaga waxba lama qabsanin uu yidhi. Dhibaatooyin waxa nin la qabsadama oo xabaddii u horreysay marka lagu dhuftay iyo horta wuxuu yidhi maca kursiga gadgadaal oo la dhaco yidhi, waa gadgadaal oo loo dhacay. Markaasuu uu cay ku dalaandalay, markaasaa dharbaaxyo ugu dareen. Annagaa rooneenba garbaduubaa naloo xir, gaariga la saar, ase dharbaaxyo ugu dareen, gaarigay saareen. U fiirsiyaa qisadan. Waxaa dhacday mar allaala markii xabsigii nala geliyey baa wiilkii waxaan niri, war maxaa kugu qasba adiga, nin oo waxaa tahay Amerikaani? Markaas wuxuu yidhi masaana laynla dhaqmaa. Wuxuu yidhi niyow aniga meeshii markay ugu dhufteen baa miir iigu dambeysoo xanaaqay oo marka hadda waa idinka tegi karaa soomaa. War wuxuu yidhi niyow aniga kolley Soomaaliya unbaana loo tuura meeshii Muqdisho caddee. Marka wuxuu yidhi khayran kuu rajaynaynaa bal waaye. Markii wuxuu yidhi dadka marka waa usoo galo yidhi nin taliya ah oo shurdada taliyadooda, yani ciidan ka wada shurdada iyo taliyahooda ayaa soo gala. Marka mar allaala markuu noo soo galay yaa wiilkii Ameerikaanka baasaboorkiisu tusuu yidhi. Fiirso, mar allaala markuu baasaboorkiisa Ameerikaanka uu tusay yaa wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi mobeelku gacanta ku hayay dhulku ku dhuftay. Wuxuu yidhi ushiisa dhulku ku dhuftay, koofi uu qabay dhulku ku tuuray. Wuxuu yidhi ninkii intuu habsiiyo madaxa ka dhundhunkada daamaha. Muxuu ka baqaa? Baasaboorkaas Ameerikaanka ninka lasoo xir lagu soo qaldamay, ninka baasaboorka Ameerikaanka wato lasoo xiray lagu soo qaldamay yo ninka Sacuudiyaanka askariga ah taliyaha weliba yo intuu ooyuu yidhi wiilkaa noo ii sheekeen aniga, intuu ooyuu yidhi yuu hab isku duuba oo madax ka dhundhunka. Yaa wuxuu yidhi wiilkii intay meel geeyeen ee u qabeeyeen ee madaxa u salaaxeen oo ee ooga sheekeynayeen ee leeyihiin ee weliba qof annaga naga mid intay soo saareen, anima ahayn wiil kale saareen, ee waxay dhaheen wiilka marka Ameerika mid Carabi ma aqoonin buu yidhi, nooga turjin qaladka dhacay, hana dacweyn safaaraddiina, hanagu dacweyn, qaladaa iska dhacay, bini aadana loo yahay. Aayada Qur'aan u tashkiiliyeen, waxbay u sheesheegeen. Waa wiilkan nin iimaan loo iska ahay, wuu iska sabray. Lacag xataa aad u badanay siiyeen. Soo marka taliyihii lacag aad u badan oo dowladda Sacuudiga uga soo qaaday uu siiyey, raali noqo, safaaradda hanugu dacweyn. Waa baqdin ee ka xaarayaan Sacuudiyaanka Safaaradda Maraykanka bis ee Sacuudiga ku leedahay bis. Soomaaliyay xaggee joogtaa marka? Annaga xaggee joognaa marka? Subxaan Allah, subxaan Allah. Safaaradaa joogto, jaaliyadaa joogto dalkaasi, dalalkan dhibaatooyin ka jiro, yani waa un laga soo sheekeynaya bas, BBC ka warramayo. Safaaraddii maba laga warramayo, safaaraddii iyo yani jaaliyadii meesha joogtay iyo maba laga warramayaba, magac uyaal waxbay ku cunaan bis. Allah na cafiyo, Ilahay dembigana dhaafo. Muuqaalka waa ku dheeraan amaba islaheenba, laakiin haddee mararka qaar waxyaaba qaar markaa aragto dhiigaa ku kacayo. Marka waxaan qalda nafteedii shaydaan, waxaan saxiila xaggiisa ka aatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala dowlad caadil inuu ilaahna siiyo adduunka, yani ilaa zamankii nebiga waxa oo ummadda wax u qaban karo waa dowlad caadil ah, waxa sii jiri kartana waa dowlad caadil ah. Marka dowlad caadil allahna siiyo, dalka Allah noo islaaxiyo, mid kastoo fidna wada Allah naga qabto iyo shar, wixii khayr wadan Ilaah subxaana watacaala na waafajiyo. Walaalkiin Sheekh Bacadle, haddaa isku waji cusubna kusoo dhaweynayna, haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahay, like sii saar, sii share garay muuqaalka insha Allah, iyo tacsidaas insha Allah walaalaheen iyo dadkuu ka tegey ilmaha saqiirkane Ilaah qalbiga ugu dejiye, samir iimaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.